Faransiiska ka yaababa waa ku yaro très intelligent jeune. Alors waana un homme démocrate, ma cadhoodo, agressif ma ahayn. Iminkaa la caaya, wax kastaa lagu sameeya, ay privéyadiisaa la caaya, islaantiisaa la caaya, islaantii isagu qabaa xitaa nin lagu sheegay wax kasta, haddana il rigole, waa ka shaqadiisa iska wata. Psychiatrement waa nin dhan, waa nin culus. Dad kale way wala carari laayeen, islaan yaro ka weyn buu iska wataa, uu iskala dhaadhacaa. Ismaaciil Cumar Galo islaantiisa isgarab wada, maaragta weligii dad soo dhaweyn ama meel la dhoofay. Saba démocratekani ay premier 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 mu baxayay noloshiisa. Weligii redoubler iyo balaayada iyo ma jirin, notekiisa 100% waa. Macalimadan baa u dhigi jirtay, uu ka helay lugahayga yar sida yar islaan yar oo dhuubanoo is ilaalisa weyn, sportifada ma buusbuusno ma na, laakiin aad bay ugu weyn tahay de, aad bay ugu weyn tahay. Muxuu ka helaya mooyaane. Ça c'est pas notre boulot. Nous sommes dans waxa weeye waa idaacad démocrate privéda très dangereux ma galayno, ashkatooyinka très dangereux. Waxa weeyaan nous oo waxaan leenahay président France Emmanuel Macron, waxaan leenahay xaqaygana sii. Alors on a le droit aussi, ça tu peux pas nous faire quelque chose, ça. Il y a plein de Djiboutiens baa la waayey, beaucoup de Djiboutiens baa la waayey, beaucoup de Djiboutiens baa laga dhigay handicap physiquement partout. Haye, waa inaa noo wada qortin, taariikhda way wada qoran tahay, way taallaa, soo garab dhiga. Haye, waa inaa excuse ka helnaa, au moins excuse. Haye, Afrikada kale waa ka qasab excuse ku wala bixiyey. Pourquoi nous? Maxaa la aamusana? Ma inaan iska barjeyno una? Haye, ragga naga mas-uulaya maanta soo wala dhaweeyena, waxaan leenahay waa inaad qasab kaga dhigtiin. Uma joogin inunka aabayaashiin, uma joogin, umay wala dagaaltamin calankan. Kii Maxamed Jaamac Maxamed Cabdillaahi Wacays baan arki oo dhar wala madoob kusoo wala tagay meesha. Haye, ilaa karaabaadkii uu madoobay. Faransiis François Macron siduu kuu eegaya ma arkaysa? Attention, adigu kumuu siinba, use kii dhaaf, use kaa dhaaf. Kii kale ma arkaysa? Magiciisii ambassadkii Faransiiska markii uu soo daadegay uu salaamay, markii dambena uu soo duuro xaggii kale, odayga Xasan Siciid ba agtiisa haddana joogta. Waa deux fois uu yaabo Macron: "Mais je t'ai vu là-bas et tu es ici maintenant." Uma laga yiri alla kaas isuu salaanta u jecel yahay, Yesuus ku macaanayo ninka carabka. Inaa lilah inaa. Waa deux fois protocolka kuma jirta adduunka. Odayga Xasan Saciid oo saa u taagay oo saabuun ka soo dhergay oo isu soo caddeeyey wejigiisi. Wallaahi bilahi watallahi, Macron a des cadeaux. Wallahi ta u yara fiirsadaa siilki markuu salaamay dhinacii Faransiiska, marka madaxweynaha la salaamsiinayay dhinaca kale caadi bay u socotay, laakiin ma nin deux fois iyo maarag deux fois oo laysa salaamay xaggee laga arkay adduunka? Il était tous beaux. Ah, dhinaca Faransiiska ma dhinaceena ma arkaysi inay karabaado madmadow inay soo xidhaan? Ma colorkii aw colorkii ma dhabeesheen? Color yaro qurux badan, bleu baa la xidhaa amba casaan, amba casaan baa la xidhaa, casaan caddaan baa laisku xidhaa. Raggiina yaana xisaabay 10,000 oo euro waa bishii qaadatay, sidaa u labisantahay. Eg baasha annagana siide, annagaa ku barayna dhagdhag tag iyo sida loo labistay. 10 000, 15 000 euro budget dhan baa qaadata, haddana labisaadaada waa ka kac. Madaxweyne dhan oo Faransiis oo civilisationkii ugu khatarsanaa baa noo imanaya, sidaas u wala labisatayna waanu arkayn. Waa très dangereux, walaalayaal. Karabaadka ma arkaysa? Karabaad madow waata lagu tago markii dadku dhidhintaan, gaalada caddaanka haligmaan, wax wala madow way wala xidhaan. Waxaasma wax dad lagu soo dhaweeya, walaalo? Protocolka kuma jirto. Horta dowladdeenu ma eegtaba dadkan dadka soo dhaweynaya labisaatoodii. Les cravates noires, c'est leur. War wadana iska diilay ya akhi, Ilaahay ka baqale. Inaa lillahi inaa raajicuun. Wallaahi waan yaaba, waan itusi doonaa siday ahaayeen labisaadii. 10 000 euros waqataa secrétaire général labisa.
Dhar jadiida lasoo qaataa maalinta, waa la isgiishaa. C'est un président, premier, cinquième puissance du monde baa imanaya, nucléaire baa imanaya, nin nucléaire yaa imanaya oo si sous-marin leh oo wax la technologiga ugu khatarsanaan leh. Maxaa haysataa? Wuxuuga oo dhan baa ku wada nool, waxay noo wada sameeyaan dibadda. Alors il faut bien respecter. Furan waagii waxa tagaynaa haligadan tagayna. Faut bien bien saber colorful waa inay noqotaa. Ils sont très contents. Siduu eegaya ma arkaysa Macron, oday yara armeyga hadlaya, isku qayliyo, gacanta kugu dheg, iska sii daay. Horta Maxamed Cabdillahi Wacays markale furuu ka qaaday, saa uu eego, ce mec là, il est quelque chose, il est très dangereux. Ilaa nin kan yari waa intelligence, maxaa moodaysaa? Saa uu eego sirdoonka Faransiiskuna wax kasta wuu sii wala dhiibay. Hay, waxaayo wax sirdoonka iyaga ka sareeya, ambaasaadka waa wala sirdoon. Kan afkaa ka weyn waa un grand corruption. Kan waa kaa odaygii Zakariya maanta muu joogine, maxaa ku dhacay? Haddana magaciisa waa la sheegay, walaalayaal. Odaygii bal eeg sidaa wadaninimada iyo firidnimada u ilaalinay. Ininkoo saa caaya maalin kasta nisikin daayaa. Vous êtes des mauvais, hein? Waa igu tagtagtiin imika muduubaan balaaye. Waryaa xisho, waa maxay brother? Dee waa igu maqantihiinune, dadka ma waa laga haraaya? Waa inaan hadallo waaweyn afkay ka soo saartaa doonaysid. Anu waan yaqaanaa dadka, dadkay waxa kaga dhigtay dhibaatada iyo xaggay ka yimaadeen iyo profiladooda waan soo sheegi karaa. J'ai plein d'expérience, la vie, hein. Faut pas me chier, il faut me respecter. Tu viens chez moi, bienvenue baan ku leeyahay. Dee xumaan baa igu daraysaa walaala maalin kaste, brother. Maxaan kaa cunay? Waxaan kaa cunayna ma garanaya. Waana ku raaxaysanaysaa, meesha way fadhidaa, way dhegaysanaysaa, haddana xumaan baa igu daraysa. Ka kalaa ka darna weliba. Marka alla kala xishoodo dee, dii kale anakuna dee waan qasan karaynaa. Ma dalka waan kula leeyahay, hadhow waxaan nacaynaa Canfartiibuu blokeeyaa, Canfartuu blokeeyaa. Waan respectinayna, brother, soo dhawaada, dalka waa nala leedahay. Ay politiga ka hadal, waa ka arxibaa la hagaajiyaan iraa ku dacwoodaabe. Dalkoo dhan ala wala hagaajiyaan, meelaygama dhigtay. Wadaninima aaminsan, demokrasinimaan kusoo koray. Un pays démocrate, weliba démocrate ugu khatarsan waa Netherland. Waxaa la cadhaysay marmar ma arkay kuwii aqalkayga yimiday soo taswiiray waxa se waa wadan démocrate xaggan. Doqmihii waxay sameeyeen ma arkay. Waxa weeyaan iyo kuwan iyakoo Yurub jooga, wadan on démocratique si xun caawinaya ee weliba caayaya dadka ee démocratie social security wax kasta siinaya, ku xuno Belgiga joogo, ciyaala suuqa iyo kuwo badanba waa ka cadhoodaa. Un pays démocrate isagii oo dhan baa la protegenaya, social security wax kasta. Dad la protegenayna waxba la haysan oo dacwoonayo oo social security iyo caafimaad security iyo wax badan ku wala dacwoonaya ayuu doonaya inuu maaragtay qaraaco, isagiina raaxu xagga iska fadhiya. Ça c'est pas gentil, hein? C'est pas bien. Wax fiican baan la rabnaa dalka ya walaalayaal. Waa kan Macron. Macron ayuu noo yimiday, waana daaweysiinayaa. Waxaan ka codsanaynaa anaku dowladdeeda, Ismaaciil Cumar Gelow, caafimaadkaaga waa kaa ugu socdaa, dirqi baa iskaga socotaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaan xaqayaga iyo xaqa
Maanta waxaa dalka soo gaadhay wafdi soo gaadhay wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana qayb ay ka tahay iskaashiga saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda sarsare ee dalka ayaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga kolkii uu kasoo degay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo wafdi ballaadhan horkacaya, waxaana qayb ay ka tahay iskaashiga saaxiibtinimo iyo xoojinta iskaashiga.
Odaygii Generaal Zakariya maxaa ku dhacay? Magaciisa waa la sheegay, laakiin il était pas là. Laba iyo odaygii kale gaabnaaya ku xigay, kuwo kale aan ka arkaynin. Ayo.
Taariikhiga ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Madaxweyne Geele ayaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalka dhigiisa dalka Faransiiska. Emmanuel Macron ayaa horkacaya wafdi ballaaran uu ka mid yahay wasiirkiisa Yurub ee arrimaha dibadda Jean Noel, wasiirka gaashaandhiga Sebastien Lecornu iyo sidoo kale danjiraha Faransiiska u fadhida Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa uu joogay soo dhoweynta madaxweynaha dalka Faransiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhiga Xasan.
Warde odayga aashiq waaba isku tiimisaa isku dhukanaysiinba. Odaygana waa aad buu ku taageeraadaa, waa odaygana kugu hayaaba meesha ninka qosol iyo si fiican si dalkiisa siyaasadaada si fiican buu u taageeraa baan u malayaa Macron. Ay haddii kale de waa hore ummad kugu kicinayo, mucaarad samaynayo, balaayo samaynaya, quelque chose ça va pas. Odaygana de Faransiiska sii tagay soo tagay, sidaa isku dhukanaysid baaba ka yaababa ya. Ma nin kastaa taariikhdeedii saa u galay ee aninka ciyaalnimadeedii saa u baabiiyeen Faransiisku colonisation. Ciyaalkii waktigaa dhashay xasuusa, ay problématique badan bay soo waran, naxdin badan bay kusoo koreen. Hay maalin kasta bandow iyo dhibaato badan, adeeradooda oo la dilay, abtiyaaladooda oo la dilay, shiidkii dhacayay, bandoodii, xidhistii badnayd, gabood dadkii ku dhidhimanayay, cellule 12 iyo cellule 18kan iyo waxaan arkay imise dad ku dhidhimanayay. Maqsin yaroo 10 mètres carrés 10 qof iyo 30 qof la geenaya waktiga oo xaggaa lagu wala qurqurmaya. Taariikhda waa inaa ka hadashaa, Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaa haqayga ka hadashaa, haqa wadaniga, odayaashii dhidhintay, silaca ku dhidhintay, magtoodii waa inuu Faransiisku bixiyaa, waa inuu 1 milliard dollar, 2 milliards dollar uuna siiyaa oo wadaniga siiyaa, uu reer Jabuuti